Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waa barnaamijkeennii Lamxatun Sariica. Caawa insha Allahu tacaala waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkan baryahan laysla dhex maraya oo ku saabsan duulaanka ay Yuhuudda kusoo qaaday dhulka Soomaaliya. Marka insha Allahu tacaala si kooban ayaan uga hadlaynaa, waxaana ka eegaynaa laba dhinac. Dhinaca koowaad waxaa weeye madhabkan Yuhuuddu ay waddo oo ay doonayso dunida Islaamka inay ku baahiso oo la yidhaahdo madhabul Ibraahimiya waxa uu yahay. Dhinaca kalena waxa weeye maxaa sababay dad muslimiin ah in ay Yuhuudda cadowga Islaamka ah xaggeeda u cararaan oo ay ictiraaf ka raadiyaan oo ay garabsadaan. Marka qodobka ugu horeeya oo ah madhabkan Ibraahimiyada, si fiican bay dadku uga dharagsan yihiin inta badan. Madhabkaas markii lasoo koobo macnaheedu waxa weeye in Yahuudda iyo Nasaarada iyo muslimiintu in ay hal meel ku abtirsadaan oo ay midoobaan oo dhammaantood ay isugu tagaan madhabkii Ibraahiim Alkhaliil calayhi salaam, Nabiyullaahi Ibraahim. Marka sidaa loo eego madhabkaasi macnihiisu waxa weeye Yuhuuddu iyo Kirishtaanku iyagu ma tanaasulin, laakiin dadka muslimiinta waxaa la rabaa diinkoodii xaqa ahaa ee Islaamka inay ka tanaasulaan. Marka madhabkaasi waxa uu ku dhisan yahay gaalnimo, waa madhab kufri ah. Marka in la aqbalana waa gaalnimo, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankeenna kariimka ah waxa uu ku sheegay diinta Islaamka diinaan ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala inuusan aqbalayn. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay wuxuu yidhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaasuu xukmiyey. Marka xitaa haddii diinta Nasaarada iyo midda Yuhuuddu maanta sidii Ilaahay u soo dejiyey ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku nasaqay diintii Nabiyullaahi Moxamed uu kusoo dejiyey sala Allahu caleyh waali wasalam. Marka maantana diin saxiixa ma haysato Yuhuuddu, Nasaaraduna ma haystaan. Marka madhabkaas weeye horta madhabka la baahinayo oo la rabo dadka muslimiinta ah in laga dhaqangeliyo oo ay aqbalaan. Marka waa madhab kufri ah oo halis ah. Waxaadna ogtihiin Yahuudda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka qofkii akhriya, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay fadaa'ixdooda iyo cawraadkooda ayuu tilmaamay, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo Rabbulcaalamiina ay u gudbeen inay Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka sheegaan oo ay dhaleeceeyaan. Qur-aanka waad ogtihiin. Marka Yuhuudda noocaasa oo khawanada ah, madhab ay sido oo ay xambaarsan tahay oo ay rabto inay baahiso, madhabkaas in la aqbalaahi waxa weeye waa kufri iyo gaalnimo, waana halis wey middaas. Marka haddaan ka gudubno oo aan dhinaca kale ka fiirino, dad Soomaaliyeed oo muslimiin ah in ay madhabkaas aqbalaan oo Yuhuudda ay garabsadaan oo ay ka raadiyaan ictiraaf ay ka raadiyaan iyo wax la mid ah, maxaa sababay? Cudurku muxuu yahay? Xaggee ka soo bilowday? Maantoo dhan marka inta badan dadkii aan arkay oo ka hadlayay mowduucan aad waxay ugu dheeraanayeen Yahuudda iyo maaragtay makrigooda iyo kaydkooda iyo waxa ay yihiin iyo duulaanka ay kusoo qaaday waddankan Soomaaliya. Laakiin waxaa mudan in laysku baraarujiyo horta maxaa sababay, sababtu maxay tahay? Halkaas marka waxaa kuu soo baxaysa dadka muslimiinta ah marka ay iscadaaweystaan oo iska hor yimaadaan oo ayagu ay birta isku qaataan, markaas ayaa waxaa ka dhalanaya qoladii markaas laga tabarroonaado inay cadowga xaggiisa u cararto.
Wax badanna Soomaalidu waa taqaanaa qabaa'ilkii Soomaalida, qabaa'il fara badan maa markii hadba xoogaa xaaladoodu ay adkaato dhankaas iyo Axbaashta xaggeeda u carari jiray, waad ogtihiin. Marka sababka ra'iisiga ahi waxa weeye in dadkii muslimiinta ahaa iyaga dhexdooda ay iscadaaweysteen oo islaayeen. Waxaad ogtihiin xadiidkii Nebiga sala Allahu caleyh waali wasalam min xadiid Thawbaan radia Allahu canhu, ee Muslim iyo keyrkiiba ay wariyeen. Xadiidka macnihiisu wuxuu ahaa Nebiga sala Allahu caleyh waali wasalam Rabbigiibuu wuxuu weydiistay ummaddiisa inaan lagu halaagin abaar camimta, sidaasoo kale cadow iyaga ka baxsan oo markaas sabadooda bannaysta oo maaragtay isti'saal ku sameeyana inuusan Ilaahay ku sallidin buu Ilaahay subxaana wa tacaala nebigu ka baryey. Nebigu sala Allahu caleyh waali wasalam marka wuxuu yidhi, Rabbigay wuxuu yidhi, Muxamedow, haddii aan qada ama xukun aan gaaro, xukunkaa lagama laabto. Marka Ilaahay wuxuu yidhi, waan ku siiyey ummadaada in markaasi abaar camimta Ilaahay uuna ku sallidin. Sidaasoo kale waxaan ku siiyey, buu yidhi Allah subxaana wa tacaala, cadow iyaga ka baxsan, oo waxaa loo jeedaa cadowgaas gaalada iyaga ka baxsan inaan Ilaahay ku sallidin oo isti'saal ku sameeya, xataa haddii ay min aqtaari alcaalam isaga yeertaan oy isugu yimaadaan. Laakiin xadiidkaa u fiirsada, aakhirkiisa waxaa ku jirta in uu yidhi xataa yakuuna bacduhum yuhlika bacdan wa yasbi bacduhum bacdaha. Ilaahay wuxuu yidhi cadow ummaddaas muslimiinta ah kuma sallidayo ayaga ka baxsan ilaa qaarkood qaarka kale ay halaagaan oo ay laayaan, qaarkood qaarka kale ay khafaashaan. Mawjeeda markii taasu ay dhacdo ayaa waxaa imaanaysa cadowgoodii in lagu sallido, waana midda maanta taagan oo aad og tihiin. Marka dadka culummada ah iyo dadka ahlu caqliga ah iyo dadka maaragtay tujaarta ah oo hantida haysta oo dadka muslimiinta ka mid a, dhammaantood arrinka cilaajka u baahan waxaa weeye dadka muslimiinta ah in laysku daaweeyo, in la raadiyo dadkii muslimiinta ah ee khilaafku dhex maray ee dagaalku dhex maray, in la heshiisiiyo oo laysku keeno. Arrintaasa aad iyo aad muhiim u ah oo naf iyo nafiis lagu bixiyo, dacwada lagu bixiyo, dhaqaalaha lagu bixiyo, ra'yiga iyo fikirka lagu bixiyo. Qasab ma aha mirihii in hadda la gurto, qasab ma aha, laakiin qofku isagoo hadafkaa ku jooga inuu Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala. Marka si wada jir ah aan ka shaqayno dadkii muslimiinta ahaa ee Soomaaliyeed in laysku raadiyo, aan ka shaqayno insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hana wahamsiiyo. Jacalanii Allah waiyaakum min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana.